Shaqadii ka dhacday ayaa waxay ahayd mid ay ciidamo isku dhaceen oo Koonfur Galbeed oo Daraawiish ahaa iyo ciidan isagana ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliskiisa hoos tago, ayaase waxaa ka faa'iidaystay dad shaqaaqooyinkaasi ujeeddo badan ka lahaa ee gaarsiiyey heer aanan la sugaynin oo qabyaaladaysan oo inay dabkaasi baansiin kusii shubaan. Maanta Dabare ayaa ah ma aragtay ee qabiil oo Digil ah inuusan Diinsoor uusan ka heli karin fursad oo asigoo dhahayo aniga Digilaan kula ahay wax iga sii, ama ninka ee maanta ee Afgooye ee wacdaan Munduloodan ka soo jeedaaye Balcad waa in laiga siiyaa iyo Cadalle iyo Aadan Yabaal. Nin kastoo reer Afgooye maanta wuxuu ku faani karaa, war annaga haddaan reer Afgooye nahay, SYL-kii dadkii halgamayaasha ku jiray, Cabdullaahi Ciise oo ku dhashay Afgooye, Guudow Khaliif Guudow Macallin oo maanta ka soo jeedo maaragtay Afgooye, Cabdiqaadir Sakhaawudiin oo Beledul Amiin ee asagana ee maaragtay isla ah deegaankaasi, ama xataa Qoryooley Horduuro oo maaragtay oo ah asagana halgamayaashii SYL 13-kii. Laakiin haddii la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise Galmudug uu ka soo jeedaa, Horduurana Galmudug uu ka soo jeedaa, ee maaragtay Hibilowna Cabdiqaadir Sakhaawudiin wuxuu ka soo jeedaa maaragtay ee Baraawe. Yacni arrimahaasi waxay hoos u dhigayaan xataa qiimihii taariikheed.
Magaalada Baraawe ee Shabeellada Hoose 13-kii bishan waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed oo magaaladaasi la geeyey. Khasaare kala duwan ayaa halkaasi ka dhashay, iyadoo maalmihii dagaalkaasi uu jirana dadka deegaanka guud ahaan bay adkayd in ay isu socdaan ama ganacsiga si wanaagsan magaaladaasi u shaqeeyo. Baraawe oo ah magaalo xeebeed qadiimi ah, islamarkaana xadaaradda Soomaaliya marka la eego meel wanaagsan kaga jirta, nabaddana caan ku ah, ayay dadku walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen ciidamada halkaa ku dagaalamay. Siyaabooyin kala duwan ayaa looga hadlay dagaalkaasi, iyadoo labada dhinacba loo fasirtay in hab qabaa'il ay ku dagaalamayeen. Sababtu maxay tahay waxyaabaha ka dambeeya arrinkaa? Sidayse ahayd in loo wajaho arrimaha iyo kuwo kale ayaan wax ka weydiin doonaa xildhibaan hore Professor Maxamed Cumar Talxa oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Xildhibaan, haddii aad maqlayso, marka hore kusoo dhawo SMS.
Afgooye waa dhowahay, waana idin salaamayaa adinka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee hawadaasi nagala xidhiidha amana daawanayaba. Waxaana idinku salaamayaa salaanta islaamka ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Waan kaaga mahad celinaynaa waktiga iyo waraysiga aan kula yeelan doono. Baraawe sida aan la soconnaba waxaa ka dhacay dagaal, siduu rababa ha u dhaco. Kadib waxaa loo fasiray qabaa'ille isku soo duulay, iyadoo aanu ognahay in ciidamadu ay ahaayeen kuwo military oo dowladda ka tirsan iyo kuwo Koonfur Galbeed ka socda. Arrimahaasi xildhibaane, maadaama aad tahay dadkii deegaanka gobolkaasi ka soo jeeda, sida loo fasiray marka aad eegto bal.
Afgooye waa mahadsan tahay. Runtii sida aadba xustay, degmada Baraawe ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ah magaalo qadiimi oo runtii taariikh dheer oo facweyn ee ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay, ayna ku nool yihiin dad nabadgelyada iyo dad maaragtay la noolaanshaha ku wanaagsan, ayaa shaqadii ka dhacday ayaa waxay ahayd mid ay ciidamo isku dhaceen oo Koonfur Galbeed ciidan ee u joogay oo madaxtooyada ilaalinayay oo Daraawiish ahaa iyo ciidan isagana ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliskiisa hoos tago oo iyagana maaragtay iyagana ku astaysnaayeen. Isku dhacaasi sida aadba sheegtay ayaa iyadoo laba ciidan ee maaragtay ee uu dhexeeyey ee xalkoodane ee uu fududaa oo inay kala dhexgalaan, sida haddaba dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ee ayaga ay sameeyeen, ayaase waxaa ka faa'iidaystay dad shaqaaqooyinkaasi ujeeddo badan ka lahaa ee gaarsiiyey heer aanan la sugaynin oo qabyaaladaysan oo inay dabkaasi baansiin kusii shubaan.
Oo ayaga ku talagalay oo ayaga la wareegay miidiyaha meel welibana ayaga la taagnaa, waxyaabo aan runtii ku wanaagsanayn runtii wada noolaanshaha iyo wada degaan maaragtay dadka ee hal meel ee kasoo wada jeedo oo dadka ee reer Baraawe oo ayaga aanan horay uga dhexdhicin in laga dhex abuuro, si ay saamayn guudba ay ugu yeelato gobolka dhan oo intiisii ee la doonayey inay meesha ay ka dhacaan iska hor imaadyo oo qabiilaysan, ayadoo taana runtii ay ku mahadsan yihiin runtii dowladda dhexe ee federaalka ah iyo dowladda goboleedka Koonfur Galbeed oo hadda arrintaasi u diray wafdi oo uu hogaaminayo wasiirka difaaca iyo runtii maxkamadda sare ee ciidamada oo ayagana ee mudane maaragtay Shuute iyo raggiisii ay wada socdaan. Marka taasna ayada halkaa wixii shaqaaqooyin ka jiray iyadana lagu dejiyey, dembigana ciddii markaasi yeelato sababtii ay u dhaceen shaqaaqooyinkaasi sida ay tilmaameen maxkamad lala tiigsan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Balse anoo ka faa'iidaysanayane dadkii ku dhintay ayaan leeyahay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u qoobdayo, intii khasaare ka gaaray naftiyo moodne ayagana sidaasoo kale ayaan u rajaynayaa inuu Ilaahay u soo cawiil celiyo.
Waa gartay. Way dhici jirtay ciidamo ka wada tirsan dowladda inay dagaalamaan, la isdilo, waxaana mar walba qaadi jirtay dacwadooda iyo siday isku dileenba maxkamadda ciidamada qalabka iyo wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale gaashaandhigga oo iyagu shaqada gaarka ah ku leh. Marka arrinkan maxay tahay ayaad is leedahay waxa qabaa'il ama qabiil loogu bedelay, loogu sheegay dad soo duulay iyo dad deegaankooda difaacanaya inay tahay?
Si kooban haddaan arrintaasi u tilmaamo, waa fitna abuur. Rasuulka sala allahu calayhi wasalamna wuxuu xadiidkiisa ee isaga noogu sheegay uu leeyahay: alfitnatu naa'imatun lacana allahu man ayqadaha. Gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan waa gobol isdiwaajiyad oo markaad fiirisid multiculture waxa ee dhaqamo iyo xataa lahjooyin dadka ee degaan ahaan oo ka soo jeeda markaad fiirisid, waa dad aanan isku tiblin, isku takoorin, inta fara badan ee ku wada nool si ee qalbisami ah, oo dad badan oo Soomaaliyeed ee gobollo markii loo fiiriyo deegaan marka laga tago oo maanta ay asal ahaan ay kasoo jeedaan ayaa ku nool oo beero ama kule ama qaab deegaameed ayaga ku nool. Sideedda degmo ee gobol ee labana gadaal maaragtay loogaga daray, lixna hore ay u jirtay, weli ma dhicin waxa ay hadda ee la rabay barnaamijka ee qabyaaladaysan ee ilaa iyo heer inta laga gudbay beelo oo la gaarsiiyey, yacni meeshii ugu dambaysay ee aad maqlaysay ayadoo laleeyahay meesha waxaa ku dagaalamay maaragtay Raxaweyn iyo maaragtay ama iyo Hawiye, ama waxaa ku dagaalamay Digil iyo Mirifle iyo maaragtay Irir Samaale, ama ayadoo la leeyahay meesha waxaa ku dagaalamaya ama isku haysta Maay iyo Maxaa Tiri. Waxaasoo dhan waxay ahayd fidno abuur ee la doonayo in lagu weyneeyo, ayadoo danta ay ka lahaayeen dadka ee ujeedda badanta aan ku sheegay inay ayaga halkaasi ay u helaan waddo ama qaab ay dadka ee ayaga ee nabadda ku wada nool oo iswada yaqaano oo intaasi oo ayaga ku joogay kalgacayl iyo runtii qalbisami inay dadkaasi ay dhibaateeyaan. Waxaana ay u badan yihiin dadka samaynayay dad aanan deegaanka walaa mudul walaa moosbeer walaa meel ayaga maanta oo la dhihi karo halkaasay ayaga ay ka degan yihiin aanan ka ahayn annaga reer hebel baan annaga aan ka soo jeednaa oo annagana dadkaasaa meesha noo joogo. Soomaaliya oo dhan baa meel weliba nin kale oo asaga ama ehel ay yihiin ama ay xidid ay yihiin ama qoys ay wada yihiin ayaa Soomaaliya degmo kasto, gobol kasta laga helayaa. Deegaanna waa deegaan markii loo baxo, wixii markaasi kale ee dhaafisanne Soomaalida iskuma haysato. Gobolkane ma aha gobol ee maanta isaga ee u diyaarsan dadkiisa oo beeraley u badan oo xoolo dhaqatana ay wax ku joogaan, ee sidaas oo kale dadka lumaysato oo intaba ay yihiin dad ee ayaga noloshooda oo ayaga xalaal quudato ah ee aanan diyaar iyo inaanan diyaarna u ahayn waxa ee la abuurayay ee qabyaaladaysan in meeshaasi laga abuuro fitno iyo dagaal joogto ah oo dadkaasi wax loogu dhimayo oo magurtada ah.
Xildhibaane, waxaan rabnaa dadku siyaabooyin kala duwan ayay uga hadleen marka la eego dhinacyada iska soo horjeeda halkaasi ku dagaalamay. Baraawe dad baa degan weligood deganaa iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo iyagoo laftirkooda deegaan ahaan qaarkood magaalada u jooga. Wax badan baad gobolka ka taqaanaa. Baraawe yaa lagu yaqaanaa oo degan, yeese ama yaase marti ah oo markii dambe Soomaalida marka la eego way isdhex degtaa? Bal inoo sharax.
Afgooyow, Soomaalidu deegaan iyo dhalasho ayay u dhexaysaa. Marka la yidhaahdo Baraawe, qoyska loo yaqaano ama dadka Soomaaliyeed ee inta badan ee ayaga ee lagu tilmaamo inay yihiin dad qarniyaal deganaa, dadka ka soo gala marka doorasho la yidhaahdo 65-kii awood qaybsiga ee hadda laftirkeeda ee 4.5-ka ee marka la yidhaahdo, waxaa ka soo gala dadka loo yaqaano Tuni. Tunidaas oo ayada laftirkeeda haddana reer Baraawe qolada la yidhaahdo oo laftirkooda markaad fiirisid beesha shanaad oo hal kursi ay kuleeyihiin, iyo dadka Tunida oo ayagana Digilka ay ka soo jeedaan oo ayagana awood qaybsiga ee deegaankaasi ayaga lagu siiyo. Marka loo fiiriyo nidaamka ee maanta waddanka, marka loo fiiriyo awood qaybsiga jira siyaasad ahaanna, markii hore dad oo aad iyo aad oo runtii oo taariikh ku leh oo culimaa udiin leh oo siyaasiyiin leh oo halgamayaashii SYL oo ayaga ku soo jeedo ayaa misena haddana ah dadka ee reer Baraawe la yidhaahdo. Haddii culimo la yidhaahdo, tusaale waxaanu soo qaadan karnaa Sheekh Aweys Alqaadiri Albaraawi, Sheekh Aweys Deere uu ku magac dheeraa, oo raggii diinta wax ka fidiyey ee aadka Soomaalidana u maaragtay u tixgeliso oo weliba lagu siyaarto Biyooley uu ku duugan yahay ee Tiyeglow uu ku dhintay. Waxaa ka soo jeeda halgamaagii ee SYL-na ee isaga uu hogaaminayey Cabdiqaadir Sheekh Sakhaaudiin iyo maaragtay oo ayagana ay yihiin dadka iyagana loo yaqaano deegaan ahaan marka loo fiiriyo xag dhalasho iyo dhinac kaleba. Marka Abdullaahi Sheegow iyo rag waaweyn oo ayagana laftirkooda ee la tilmaami karo oo waktigane haddii aan keennane, haddee guddoomiyihii baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ee ambaasadarkii Yurub noo fadhiyeyna ahaa Midowga Yurub, Cali Saciid Faqi ayaa ka soo jeedo, isla markaana wasiirka ee dhalinyarada isboortiga ninkii noqday marna gargaarka ee haddana xildhibaan qaran ah ayaa isagana ma aragtay ee ka soo jeeda oo xildhibaan Xamse ma aragtay ee la yidhaahdo. Marka runtii waa yani intaa maaragtay tusaalaan usoo qaadanayaa dadka ku matala dowladda ama ha noqdaano hay'adaha dastuuriga ama maaragtay ama maamulka hoose ee laftirkooda dowladda hoose, dadka ee ama iyaga ka ah guddoomiye degmo ama mayor hadda maamul loo dhisay markii ugu dambeysay, waa un dadkaasi iyo dad kale oo ayagana ku xeeran oo ayagana degaan wadaag ay yihiin. Laakiin badi marka Soomaalida loo soo qaato ee maaragtay reer reer, dadkaasi ayaa horta aad maaragtay ee ayaga ugu tilmaaman uguna mugle. Marka gobolka Shabeellaha Hoose oo dhan ayaa wuxuu yahay haddee nin waxaa laga yaabaa ee nin Hawiye oo ka soo jeedo oo ama uu noqon karo Mudulood, ama haddaa rabtid Madarkicis dheh, ama haddaa rabtid Hiraab dheh, ama nin Digil iyo Mirifle ka soo jeedo oo asagana ama noqon karo Geledi, ama noqon karo Begedi, ama noqon karo Garre, ama noqon karo Ilaahay kuma samadiidee Tuni, ama noqon karo Jiida, yacni toddobada awdigi la isku yiraahdo oo mid ka mid iyadana ay Dabare ay yihiin, Diinsoor ay degaan. Haddii la yiraahdo iyagana Tuni baa degane ayaa Digil ah, ayaa annagana wax allaala wixii Digil ah iyo wixii Mirifle ah ayaa annagana waxaan wax la wadaagaynaa ee Baraawe dadka ku nool. Kuwii kale oo ayagana qabaa'iladaas oo kale la mid taha, ama haddii Dir ay yihiinne Biimaalo marka ayagana ku nool, hadday yidhaahdaan wax allaala wixii Dir ah xataa Somaliland mid joogo Ama haddii ee isagana kii kale ee gobollada dhexe joogo, maadaama Biimaal uu Dir u yahay, annagana wixii Biimaal uu leeyahay aan walaalnimo aan waxaan kula yeelanaynaa. Waxay arrintaasi noqonaysaa Wacdaanoo jooga isagana Afgooye oo Mudulood ah, asagana wax allaal wixii Mudulood ah inay ayagana ee problem ku jiro, oo maanta ee cid kasta oo la dhihi karo waa ayagana Mudulood, inay yidhaahdaan Afgooyaan wax ku leenahay, ayadoo aan ognahay ninka Tunni ah inuu baxo maanta Dabare ayaa ah, ma aragtay, ee qabiil oo Digil ah inuusan Diinsoor uusan ka heli karin fursad oo asigoo dhahayo aniga Digilaan kula ahay wax iga sii, ama ninka ee maanta ee Afgooye ee Wacdaan Munduloodan ka soo jeedaaye Balcad waa in laiga siiyaa iyo Cadalle iyo Aadan Yabaal matalaad inuusan ku heli karin ama Hirshabeelle ka heli karin. Sidaasi ayaa beelaha kale ee laftirkooda haddaan maanta ee aan qaab qabiileed aan isticmaalo, ujeedkayda oo ay tahay inaan dadka qaarkood aanan wax tusaaleeyo oo inta fara badan kicinta ee u isticmaalayo meelaha ay doonayaan inay ka soo geliyaan shiddada iyo fitnada, ayaa waxay tahay anigoo maanta qof hintira ah beesha shanaad ee markaasi ee Jareerweyne, ma aragtay, oo aniga aan ku qaato awood qaybsiga, haddii aan iraahdo Hirshabeelle waa in wax layga siiyaa, reer Shabeellaa degan, Makanaa degan, Shiidlaa degan, Taboolaa degan, Saddex Cumaraa degan, walaalaan dadkaasi aan nahay oo Jareerweyne aan isla nahay, anigana Hirshabeelle haddaan kursi u doonto inaanan helayn waa ogahay, ayagana aanan Afgooye usoo doonan karin oo hintira walaalkeenna ah ayaa anaga Afgooye wax ku leh, annagana wayna kan aanan oran karin. Marka waxa laysku qasayo waa deegaan iyo dhalasho, deegaan dadkii wada nool oo isla wada joogo oo daris ah oo qaaraan wadaago oo habeen iyo maalin oo ayaga iska warhayo, beerahooda dariska ay ku yihiin, ee maanta badadkooda ayaga ay daris ay ku yihiin. Horta dadkaasaa deegaan ayaga wada dhashayna ay ku noqonayaan. Laakiin magacaasi kor ee anoo joogo meel aanan deegaanka aan shaqo ku lahayn inaan kasoo qila dhaamiyo oo hab qabyaaladeed aan u isticmaalo, anigana deegaankaasaan anigana aan ka mid ahay calaashaan qofkaasaan aniga aan isku heebnahay oo ilaa iyo la gaarsiiyo maanta sida aan kuu sheegay Irir Samaale iyo waxaa isku haysto iyo Digil iyo Mirifle, ama Maay iyo Maxaamiga isku haysato, ama waxaa isku haysto la yidhaahdo Hawiye iyo Raxaweyn, ama Hiraab iyo Raxaweyn, ama la yidhaahdo maaragtay wax kasii baxsan intaasi, ama Dir iyo Hawiye isla leh oo Digil iyo Mirifle. Yacni waxaasoo dhan waa wax fazuu ah ee lagu maaragtay xumaynayo dadka wada nool ee walaalaha ah. Tusaale markaan kusoo qaata Afgoye, maanta adiga waxaa tahay nin reer Afgoye ah. Yacni Afgoye magaalada aniga aan ka soo jeedo, niman qiimo iyo taariikh Soomaali ee lagu faani karo inay ku dhasheen reer Afgooye in aan laga ahayn ayaa Soomaaliya maanta taariikhdeeda ayaa maanta ayaa ku xusan. Oo aan tusaale usoo qaadan karo Cabdilaahi Ciise Maxamuud Bidaar, degmada Afgooye ku dhashay. Nin kastoo reer Afgooye maanta wuxuu ku faani karaa, war annaga haddaan reer Afgooye nahay, SYL-kii dadkii halgamayaasha ku jiray Cabdilaahi Ciise oo ku dhashay Afgooye, Guudow Khaliif Guudow Macallin oo maanta kasoo jeedo maaragtay Afgooye oo maanta Bareere iyo Sabiid Caanola maaragtay ee dadka ku nool ah, ee isagana sidoo kale Cabdiqaadir Sakhaawudiin oo Beledil Amiin ee isagana ee maaragtay isla ah deegaankaasi ee maanta ee Afgooye isagana ka tirsan ayaa raggii ka soo baxay ah, ama xataa Qoryooley Horduuro oo maaragtay oo ah isagana halgamayaashii SYL 13kii. Laakiin haddii la yidhaahdo Cabdilaahi Ciise Galmudug uu kasoo jeedaa, Horduurana Galmudug uu kasoo jeedaa, ee maaragtay Hibilowna Cabdiqaadir Sakhaawudiine wuxuu kasoo jeedaa maaragtay ee Baraawe. Yacni arrimahaasi waxay hoos u dhigayaan xataa qiimihii taariikheed ee deegaamadii Soomaaliyeed ee ayaga sharafta iyo cizada raggii ayaga ay ku lahaayeen ee haldoorka inay ayaga ay ka dhigaan dad marti ku ahaa oo aanan meesha waxba ee qiimaha oo aanan iyaga aanan ugu fadhin. Taana waa mid aan annaga aanan ogolayn. Dadka reer Shabeellaha Hoose waa dad nabadeed, waa Soomaaliya oo dhan gobolka maanta deeqi karo haddii nabad uu helo wax soo saarkiisa. Waxa ee isaga ee loo daba taagan yahayna waa khayraadkaas oo dana gaar ah laga leeyahay ee qof waliba inuu isku ciriiriyo ee raadinayo. Laakiin gobolka si Soomaalinimo haddii loogu wada noolaan karo, waa gobol maanta ku wada filan ee noqon kara dambiisha cuntada ee salatul ghadaa ee Carabiga lagu yidhaahdo Soomaaliya oo dhan ee laga quudin karo waaye. Nabaduu ku fiican yahay, nabadda ha loo daayaan leenahay. Soomaalinimada ayaa dadka deeqda, wanaaggana in laga shaqeeya ayay ka fiican tahay xumaanta iyo isku dirka iyo dadka maartay ee qoorta isu gelinta ee dhiigga walaalaha isku daadinta. Marka laba ciidanaa ku dagaalamay, ha loo xalliyo Sidii haddaba ee loo xalliyey iyo si la mid ah ee aanan la qabyaaladaynin, ee aanan la abuurin waxa ee afka Carabiga lagu yidhaahdo si aan meesha imaan, yacni waxa waaye fulaan zaada tiinu balla, yacni dhiiqadii ayay maaragtay ay sii qaseen, ayaga dhoobadii ayay horay sii yacni haleeyeen, si aanan u noqonin oo aanan dhibaatadaasi loo sii maaragtay badinin, ee ummaddana maaragtay dadka ee ku noolna maaragtay oo aanan awood inay ku kala guuraan ama ay ku barakacaan ee ayaga aad runtii u dhibayso inaanan loola tegin waxa hadda socda ee qabyaaladda ah. Dadka arrimahaas ka shaqeeyaan dowladduna ayada ay aragti gaar ay u yeelataa shacabka Soomaaliyeed sidaas oo kale ayaan dhihi lahaa.
Waa gartay, aad baan ku fahnay sida aad wax u sharaxday. Ugu dambeyntii marka la eego, inagoo weli ku dhex jirna fahamka iyo aqoontaadana rabna in bulshada ay ka faa'iidaysato, gobolkan Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed uu ka tirsan yahay waxaa degan qoomiyad weyn oo Digilaa degan. Waxaa la sheegaa in Hawiyaha degan ay duulaan ku yihiin oo dadka degan Mirifle, labada gobol Baay iyo Bakool, ay diidan yihiin muxuu ahaa in Hawiyaha halkaasi ay ku noolaadaan, sidaa darteedna cadiifadan ay keentay. Caalamka marka aan fiirino, Soomaalidu xilal bay ka qabtaan, xildhibaanay ka noqdaan, wasiiray ka noqdaan, iyagoo aan u dhalan weliba oo dhalasho la siiyo. Wada noolaanshaha marka iyo ahamiyadda ay leedahay bal.
Adduunka hadda ee maanta ilbaxa ah waxaaba laga gudbay waxa la yidhaahdo qabiil iska daaya abtirsiino. Maanta magaaladan Qaahira aniga aan joogo ee dadka ee reer Masar, hadda adiga aad weydiisid adigu magacaa, marka magaciisa uu kuu sheego saddex magac isu kay sheeg, markii adiga kii awowihii saddexaad uu kuu sheego, kii afaraad wuxuu noqonayaa family name. Haddii adiga aad tiraahdidne abuwaxa shanaad ama lixaadne xaggee wadaa buu ku leeyahay. Laakiin annaga Soomaalida heer waxaa la gaaray in la fabrikeeyo oo magac oo xataa ee aanan si loo raadinayo oo aanan jirin in la samaysto oo abtirsiino oo si loo wado oo la gelinayo Abubakar Sadiiq iyo maaragtay Sayid Cismaan bin Cafaan iyo maaragtay Ilahay kugu samadiiday Cumar bin Khataab iyo Sayid Cali iyo ayadoo laga raadinayo qof waliba adiga yaan lagaa laan dheeraysnaanin, yaan lagaa nasab fiicnaanin oo aan magacyo isqabanaynin oo adiga aad arkaysid Jimcaale Cali Warsame Warfaasa Matar Geedi Yabarow Cali bin Abi Taalib nin dhahayo magartaya. War waxaas inta la iska daayo,
Haye.
Nabi Aadana ama aragtay ayaa ayaga awoowe u ah, asagana dhiiqaa laga abuuray. Kulligeennana halkaasaan u laabanaynaa, caradiina laga abuuray. Qof kastana meel kasta ha ka yimaado, duudka Nebi Aadam ayaa layskugu wada imaanayaa. Xaawaana naasnuujisay. Sida ayaa ayada ay ugu caddahay dad muslim oo diiniyan oo dacuuha fa inahaa natina, way uraysaay, waa qarmuune bahashaasi, waxa waaye iska daaya. Laakiin annaga Soomaali way nagu hartay, way nagu laba kaclaysay. Markii hadda ilbaxnimo oo la dareemi lahaa oo laga sii lahaa oo wixii hore ku dhacay iyo khasaarihii dad ka soo gaaray oo la sii buunbuuninayo oo dowladnimadii lagu duminayo oo wada noolaanshihii lagu baabi'inayo oo qarannimadii lagu kala kordhinayo, meel welibana dib laga shidaayo, maadaama isticmaalku waxa uu ka faa'iidaysto ay tahay markuu rabo inuu divide and rule waxa la yidhahdo, qayb iyo xukun, waxa ugu sahlan ee Soomaaliya ay ayada ay ku nugushahay. Markii la diyaariyey qorshahaasi inuu noqday qabiilka, ayaa waxaad moodaa in gumaysi cusub oo qabyaaladii shalay ee Soomaaliya lagu halakeeyey in boorka laga jafayo oo mar kale la doonayo in waddankan lagu dhaco, khayraadkiisii lagu dhaco, dowladnimadiisii lagu burburiyo oo aan mar dambe cagaha aan ku istaagin ayaa wax laga shaqaynayo ee la maalgelinayo ay tahay. Marka dadka ee samaynayo isku dirka iyo maaragtay ee abuurayo shaqaaqooyinkan iyo kuwa la midkaa waa dad loo baahan yahay inay shacabka Soomaaliyeed taas soo sheegay iyo dowladda oo iyada si maaragtay ee adag inay ula xisaabtanto, oo weliba miidiyaha oo khatartiisa uu leeyahay ee baryahan dambe iyo baraha bulshada ay noqdeen kuwa ayaga ee fitnadaasi ee ayaga laga soo hurinayo, taasina aanan runtii diin ahaana u wanaagsanayn, dadnimo ahaana u wanaagsanayn, dhinac welibana khatarteeda ay leedahay. Marka aniga waxaan qabaa ninka Soomaaliga adiga aad tilmaantay markuu Yurub joogo xataa iyo America ay aadaan, cidina ma mooga magacyo ee meeshan marka ayaga ay joogaan ee beelo oo ayaga ay wax ka sheegaan ama ay hoos u dhigaan, ayay xagga markay tagaanne ayay danta ku kaliftaa in ay sheegtaan waxna ku raadsadaan si ay ayaga markaasi danta gaarka ayaga ay leeyihiin. Marka taasaa ku caddaynayso inay xisbi oo kale wax la geli karo, laga bixi karo, haddii la rabona mid kale la sheegan karo. Waagii horena annaga goboladan koonfureed, gaar ahaan Shabeellaha Hoose, qabiilka keliya waxaa kaa xigay in adiga aad noqotid adoo u bundugta dadka akhyaarta ah, odayaasha ah, ee adiga aad tirahdid aniga maanta wixii ka dambeeya idinkaan idinka mid ahay, oo qaaraankiisa dhinaciisa ka baxsanaya oo la wadaagaya wax kastoo xeer ah ee dadka ay leeyihiin. Ninkaasi haddii la doono ugaaska meesha ayuu noqonayey, ninka asiga looga dambeeyo oo talada maaragtay wax ka gooya ayuu noqonayey. Waana midda ee lagu soo gaaray ee nabadda ee ilaa intaa lagu wada joogay. Balse laakiin hadda nidaamkan ee aadka ee runtii ee aad moodid mid aanan runtii qaban karin ama aanan isqaadan karin, oo dhaqanka badi xoogkiisana uu yahay midka ka soo jeedo, haddaan afka ku ballaariyo reer guuraaga, oo ayaga inta badan ee xagga qabyaaladda oo ayaga aad u naxnaaxiya oo dagaalkooda joogtada ana uu u badan yahay, waxa ay isku qabsadaan biyo iyo meel maaragtay ee iyaga markaa ee awood nin walba inuu asaga ninka kale kaga maquunsado oo asaga maaragtay ee ahayd habdhaqankiisii, ayaad moodaa dhulkii nabadda ee dadkii ee ayaga waxaas ka caaganaa inay hadda ayaga ay doonayaan inay qabadsiiyaan oo ay saameyn ku yeelato halkaasna ee sidii shalay ee ninka reer guuraaga ee ugu fududayd dagaalka oo aanan ugu fududayn ninka ee nagaadiga ah inay Soomaaliya markaan ee hay saddex qaado la yidhaahdo oo aanan loo kala harin. Yacni waxyaabaha ee runtii dalkan ee maanta ee u eeday ee ah dagaalada oo hadda maanta aad dareemaysid gobol weliba iyo deegaan kasta iyo meel weliba Soomaaliya in laga shiday dabka qabyaaladeed ee dadkii shalay wanaagga ku wada noolaay oo dhan kulli ninba ninka kale cadow walaalkiisa looga dhigay.
Aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Professor Maxamed Cumar Talxa oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaan ka wareysanaynay guud ahaanba dhacdooyinka Soomaaliya iyo qabaa'ilada xilligan ee bilaabay inay dagaalamaan, iyadoo dhinaca kalena xalkii magaalada Baraawe ama xaaladeedaba hadda ay tahay mid degan kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi gaartay. Xildhibaan, waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo waraysiga iyo xogaha muhiimka aadna siisay.
Sidoo kale Afgooye, adiga iyo TV-ga sharafta leh waa idin salaamaya, waana idin mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna haddaan khaldamayn ha laga raalli ahaado, haddaan wax saxayna ujeedkaygu waxay ahayd inaan iftiimiyo nin looga bartay mihii qabyaaladda iyo inta fara badan soo hadal qaadisteeda, laakiin danbay badday. Aad baan u mahadsantihiin, waana idin salaamaya idinkana sidoo kale.